Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir gudoomiyey fadhigii 90aad ee golaha wasiirada oo lagaga hadlayay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale ammaanka dalka iyo sidoo kale safarkii madaxweynuhu dhowaan ku tagay waddanka Maraykanka. Warbixin ayaanu idinka haynaa haddii lagu qiyaamay Putin duulaankii uu ku qaaday waddanka Ukraine. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Cabsida ay reer galbeedku ka qabaan Putin iyo Xi Jinping ayaa daawan doontaan. Intaasina waa qaar ka mid a qodobadii warka. Haddase kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Fadhigii 90aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga hadlay qodobo dhowr ah. Ugu horeyna, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha la wadaagay xaaladda abaarta ka jirta dalka, howlaha gurmadka abaarta ay wado guddidu, bulshada abaartu ay saameysay ee wax loo qaybiyey ilaa iyo hadda iyo deeqaha soo gaadhay guddiga. Sidoo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeenku ka xog warramay roobabkii dhowaan ka da'ay qaybo ka mid a gobollada Somaliland, isagoona xusay meelaha qaar inay ka da'een roobab lagu qabowsaday. Goluhu waxaa kale uu ka warbixiyey amniga dalka uu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo ka xog warramay xaaladda amniga dalka halka ay marayso, iyo sidoo kale waxa uu Xuseen wasiirku inay meel lagaga soo wada jeesto ammaanka guuda dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa shirka golaha wasiirada hor keenay qoraal faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay shareecada islaamku ka qabto caruur la tuuro ee aan la aqoonin cidda dhashay iyo sida loola dhaqmayo. Gabagabadii shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha uga xog warramay safarkii uu dhowaan ku tagay dalka Maraykanka, waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu safarkaasi uu guul kusoo dhammaaday, isagoo xusay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay la shaqayso Somaliland, waxaana ay wada qabsadaan qodobo badanna labada dale iska kaashan doonaan. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana aqalka madaxtooyada qaranka ee Somaliland. Shiinuhu ma ahan inuu isbahaysi la samaysto Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Madaxa sirdoonka UK ayaa sidaasi ka digtay. Sir Jeremy Fleming ayaa sheegay in danaha mustaqbalka fog ee Shiinuhu aanay ku jirin inuu isbahaysi la samaysto Moscow. Khudbad naadir oo uu jeediyey isagoo ku sugan dalka Australia, Sir Jeremy waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushku aanu si wanaagsan uga baadhaan degin duulaanka Ukraine. Waxa uu sheegay in taliyayaasha Putin ay ka baqayaan inay hogaamiyahooda ay runta u sheegaan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana AMISOM oo 15 sano jirsaday ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Qorshaha kala guurka ee ATMIS ayaa shaqayn doona laga bilaabo berri, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin dhammaan howlgallada amniga ee howlgalka cusub ee dowladda federaalk ee Muqdisho. Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa bishii January kala saxeexday heshiis lagu dhisayo howlgalka ATMIS oo duqeyn doona muddo 2 sano ah si ay u diyaariyaan hanaanka ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalkooda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga sugayaa in ay ansixiyaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ATMIS, kaasoo ciidamada Soomaaliya ay u diyaarinayaan inay la wareegaan guud ahaan amniga dalkooda sanadka 2024-ka.
Qorshahan ayaa la sameeyey sanadkii 2018-kii, waxaana la fulin doonaa 3da sano ee soo socota, sida ku cad heshiiska Soomaaliya iyo Golaha Midowga Afrika. Howlgalka AMISOM oo bilowmay sanadkii 2007-dii ayaa lagu dhaleeceeyaa inuu ku guuldaraystay inay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab. Dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dhimaan tirada ciidamada ka jooga gudaha Muqdisho, inkastoo khubarada caalamku ay ka digaan inaan lagu fududaan in ciidamada AMISOM si fudud uga baxaan gudaha Muqdisho. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay marin habaabiyeen la taliyayaashiisa oo aad uga baqaya inay u sheegaan saameynta ba'an ee dagaalka Ukraine. Waxa ay sidoo kale ay sirdoonka reer galbeedku sheegeen in madaxweyne Putin aan loo sheegin saameynta dhabta ah ee cunaqabataynada ku yeelan karaan dhaqaalaha Ruushka, sida uu Aqalka Cad sheegay. Aqalka Kremlinka weli kamuu jawaabin warkan ka soo baxay sirdoonka dalalka reer galbeedka. Afhayeenka Aqalka Cad Kate Beleggio ayaa sheegtay in Maraykanku uu hayay warar ah in Putin uu dareemay in marin habaabiyeen milatarigiisa, taasina ay ka khaladay xiise joogto ah oo u dhaxaysa Putin iyo hogaamiyaha milatariga. Waxay sheegtay in dagaalka Putin uu Ruushku ka dhigi doono mid daciifa, islamarkaasina uu noqon doono mid go'doon ku jira. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka laguna magacaabo John Kirby ayaa isaguna ku baaqay in war la'aanta Putin ay saameyn ku yeelan karto dadaalada lagu soo afjarayo duulaanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa bilaabay isku dayo Ruushka ah oo dib ula wareegayaan qaybo ka mid ah meelaha uu hore u qabsaday. Jeremy Fleming oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Britain ee dhanka internetka ayaa sheegay in Ruushku uu si khaldan u qiimeeyay xaaladda, uuna ku qasbanaaday inuu dib u fakero. Ciidamada Ruushka ayaa si lama filaana u soo riday diyaarad ay iyagu leeyihiin, mararka qaarna waa ay diidi jireen inay u hoggaansamaan awaamirta, sida ay sheegtay laanta internetka u qaabilsan hay-adda sirdoonka ee Britain. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay inay u diyaar yihiin inay dadka rayidka ah u oggolaadaan in ay ka baxaan magaalada Mariupol Khamiista, haddii Kiev ay damaanad qaado inay ilaalin doonto shuruudaha xabad joojinta. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo Laanqeyrta Case ay gacan ka geysan doonaan daadguraynta dadkaasi oo bilaaban doona 10-ka subaxnimo xilliga dalkaasi. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha Ukraine, balse isku dayo hore oo lagu doonayay in xabad joojin lagaga dhaqangeliya Mariupol ayaa burburiyey, iyadoo labada dhinac ay ku eedeeyeen caqiidada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa ka digay in Ruushka iyo ciidamadiisa uu ka saaraya caasimadda iyo waqooyiga, sida ay ugu diyaar garoobeen weeraro cusub ay ku qaadaan deegaanka Donbas ee bariga dalkaasi. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee uu soo duubo ee barta Facebook waxa uu ku daray intaasi in dib u bixidda Ruushka ay sabab u tahay difaaca adag ee ciidamada Ukraine ay ka xidheen caasimadda Kiev iyo Chernihiv.